بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وسلسلة افهم آية، cashirkeenna oo maanta ka bilaabanaya aayadda 23aad ee suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa qowluhu alxaq, wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, kuwa ku sugan shaki gudihii, mimaa kiina aad ka shakisan tihiin, nasalnaa, aanu ku soo dejinay, calaa cabdinaa, addoonkanaga, fa'tuu, la kaalaya oo keena ama keensada, bisuuratin, suurad oo min mithlihi, isaga oo kale ah, wadcuu, u yeedha, shuhadaa'akum, caawiyayaashiina, kuwii idin caawin lahaa ee aad ka sanam dhigateen ee tidhaheen wayna caawin doonaan, min duuni illaahi, Ilaahay ka sakowna aad ka dhigateen ilaaha, ilaahyada aad ka dhigateen alla sokadii, u yeedha, ha idinku caawiyeen sidaas. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya waxa aad sheeganaysaan oo inuu Qur-aanku uusan ahayn Qur-aan xag Alle ka yimid ee inuu Muxamed samaystay haddii uu yahay, idinkuba sameey. Fa in lam tafcaluu, haddaydan sidaa yeelaynin, walan tafcaluu, mana yeeliba kartaan, ma yeeli doontaane, walan tafcaluu, ma yeeli doontaane, fattaquu, iska ilaaliyo, ka dhowrsada, annaar, naar ka dhowrsada, allatii, naartii, waquuduhaa, shidaalkeedu uu ahaaday ama yahay, annaasu, dadka qeybtooda muta naarta shidaalka looga dhigayo, iyo walxijaaratu, dhagxaan, uciddad, waxaa loo diyaariyey naarta, lilkaafiriina, gaalada. Allah subxaanahu wa tacaala labadii aayadood lasoo dhaafay ee suuradda wuxuu inoogu sugay oo inagu baray Allah subxaanahu wa tacaala allanimadiisa iyo inuu xaq inoogu leeyahay inaan isaga uun caabudno. Aayaadkiisii kowniga ahaa na wuu inoo sheegay, cibaadada sida uu isagu u mudan yahayna wuu inoo sheegay, ithbaat aluluuhiyati warububiya iyo labadaa aayadood ku sugnaayeenoo Ilaah oo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa, nicmooyinkiisiina waa laynoo sheegay oo ugu horreysay inuu ina abuuray oo nicmat aliijaad, cibaadana inuu isaga uun uu mudan yahay oo cid kale xaq ayna u lahayn. Marka Allah jiritaankiisa iyo xaqa uu addoommada ku leeyahay oo ah inay caabudaan yaa aayadii hore laynoo soo sheegay. Tawxiidkii marka uluuhiyadii baa laynoo soo Ilaah subxaanahu wa tacala xaggiisa. Labadan aayadoodna waxay sugayaan nubuwadii nabiga, nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Rabbi leeyahay: haddaad ka shakisan tihiin dadow, ciddi shaki qabtow, Nebiyullaahi Muxamed Qur-aankan aan ku soo dejinnay haddaad ka shakisan tihiin oo Qur-aan uu ama buug uu qof bani aadamii sameeyey inuu yahay, shaki noocaasi hadduu idinku jiro, war idinkuba isagoo kalea tihiinoo bani aadam baa tihiine, keena hal suurad. Qur-aanka o dhan maaha, suurad isaga oo kala un keena, isugu yeedha weliba ciddii idin caawinayso oo aad caawin ka doonaysaan ama aad ku tuhmaysaan ha idinku caawiso. Ma aha Qur-aankii oo dhan, suurad keli ah.
Haddii aad taa aad samayn kartaan ood ku run sheegaysaan, keena dee. Haddiise aydaan yeeli karin, haddaydaan yeelin mana yeeli doontaane, iska ilaaliya naarta uu shidaalkeedu dad iyo dhagxaan yahay, gaaladana loo diyaariyey. Erayada aayadda mufradaadkeeda haddaan aayadaha haddaan mid mid usoo yaro qaadano, kuwa mudan inaan si luqa ahaan u ogaano. Rayb, in kuntum fii rayb, kelimadan rayb waa shaki macnaheedu, waa shaki macnaheedu. Darajada iyadii shakiga udhexeeya ma sii galayno. Waa shaki, yani waa shay qofku uusan hubin, hubaan hubid la-aan weeye. Cabdi, cabdinaaba aayadda ku qoran. Cabd asalkiisi min atacabud buu ka yimid, oo macnaheedu yahay tadallul, yani isdullin ama dullisanaan, khuduuc laysu dulleeyo axad ka sarreeyo, qofku isu dulleeyo. Mur isagu daatadiisu inuu dullaysan yahay maaha, waa inuu isu dulleeyo oo macnaha uu iska hooseysiiyo oo ogolaado in laga sarreeyo axadka ka sarreeyo. Ilaah baa taa xaq wala, marka iskaasaa addoon loo bixiyey, cabdi loo bixiyey. Mimaa nazalna, tanziil asalkiisu nazala iyo nazala kala jira. Nazala marka la yidhaaho waa degid, nazala shay hal mar soo degay weeye. Nazala marka la yidhaahana waxaa weeye altadriiju waltanjiim, waa shayga oo kala yani yimaado oo soo dega isaga oo qaybo kala ah, hadda qaar yimaado, marka lama yimaado, mar kala yimaado, in yar in yar macnaha, ama se yaryarayn. Tanziil waa dejinta oo yani shayga oo soo dega isaga oo aan isla soconin oo kala dambeeyo oo tadaruj, in yar in yar ama qeyb qeyb usoo dega. Oo Qur-aanku markuu soo degay de 24 sano socday, oo hadba aayad hadba suurad ay soo degayeen. Qur-aankana nazalana mar baa laga cabiraa, oo marka laga cabiro inuu mar keliya soo degay waa markuu Baytulciza kusoo degay, isagoo loox maxfuudka laga keenay, isagoo qoran oo musxafa. Marka musxafkaasoo Baytulciza oo samaa addunya ah baa laga soo dejin jiray 24 sano oo intii nabiga waxyi uu ku socday ah. Marka nazala marka la leeyahay, taasaa laga cabirayaa tadarujkaas ama tadriijkaas iyo yaryarayntaas. Nazala iyo nazala kala macno duwan, waa macno muhiim oo tafsiirka marka la joogo in la kala ogaado ay tahay. Waxaa suuradda ku jirta suura, kelimada la yidhaha fa'tuu bisuuratin. Assuur asalkiisu wuxuu ahaa alirtifaac, sidaa darteed derbiga weyn ee magaalada lagu hareereeyo suur baa la yidhaha. Waxaana laga wadaa hadda qeyb Qur-aanka kamid ah oo bilaabasho iyo dhammaad leh. Waa aayad waynu garanay, suura waynu garanaynaa, waa maqtaca Qur-aanka kamidka, daaifada Qur-aanka kamid a la yaqaano. Qur-aanka marka suur ahaan marka loo qaybiyo waa isaga 114 suuradood ah. Asalka suurna waxaynu nidhi waa shayga oo kor macnaha sareeya, irtifaac. Waxaa loogu bixiyey baa la yidhi qofka qaari ah baa darajooyin buu dallacayaa, markuu suurada akriya baa darajuu dallacaya. Suura macnaheedu marka luqa ahaan waa kor noq, waa shay sare weeye. Waxaana laga wadaa hadda suurada in naqaano aan tafsiirka inooga baahnayn. Wadcuu shuhadaa'akum, kelimada shuhadada waa kelima wadareed ama jamac weeye. Shuhadaa asalkiisi mufradkiisu waa shahiid. Shahiidku macaani dhowr ah buu noqdaa, Qur-aankana waa ku badan yahay. Shahiid wuxuu noqdaa xaadir, magacyada Allay kamid tahay. Shahiid marka la leeyahay waa mid xaadir ah, macnaa cilmina wuu noqdaa, oo cilmigaas marka uu noqdona waxaa weeye alqaa'imu bishahaada. Qofku markuu uu markhaati shay ku marakacayo waxaa la yidhaahaa waa shahiidun calaa dalik, arrinkaasuu shaahid ka yahay. Muxuu shaahid ka yahay? Laba macno. Shaygu markuu shaahid yahay saas oo kale, alqaa'imu bishahaada, laba macno waa inuu sito: waa inuu u cilmi leeyahay meesha waxaa ka dhacayana uu joogay. Labadaasoo la isku daraa marka shahaada cala shay la yidhaah. Marka kolkaynu ashhadu leenahay waa sida. Marka shahiidku maxaynu nidhi? Goobjoog wuu yahay, shay goobjoogga ah, xaadirka ah. Qofka markhaati kacana, maraka kaca shaygana waa la yidhaha. Waxaa kaleetoo la yidhaha shahiid almucaawin, qofka caawiya shayga, shayga kala caawiya. Taas baana hadda aayadda laga wadaa macnaha saddexaad oo almucaawina, shahiid macnaa mucaawina oo caawiye ah. Shuhadaana markaa caawiyayaal bay markaa sidaa ku noqonayaan. Min duuni illahi, kelimada adduun asalkeedu wuxuu ahaa luq ahaan adnaa makaani min shay, shayga kuugu sokeeya, shayga laga hadlayo ka u sokeeya.
Yaa la yidhaha haadaa adnaa min dalik, kani wuu kaas ka sokeeyaa, waa sokayn. Waxaa loo isticmaalay marka tawasuc ahaan in kolka laga wado kan ma ahe kaas oo kaleeto. Tawasuc, tajaawuz, shay marka laga gudbay ku kala. Waxaa markaa loo sii isticmaalay tawasucii uu sii gaadhay bimacna alghayr oo duuna dalika, hayra dalika laga wado, hayr macnaha aan kaa ahayn, kaa aan ahayn, min duuni illah. Oo markuu Rabbi leeyahay: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni illah, mu'miniintu yaysan samaysanin kuwa awliya u ah oo Ilaahay aan ahayn, manaa hayr Allahi baa laga wada marka, bimacna alghayr baa markaa loo tawasucay, lakin asalkiisu dhowaan buu ahaa. Asidq, in kuntum saadiqiina, run, sidq waa run. Waxaa kasoo horjeeda kadib. Macnihiisa dhabtuna waxaa weeye mutaabaqatu alkhabari lilwaaqic aw lilictiqaad. Haddii waxa laga hadlaya wax qalbiga ku jira uu yahay, waxaad sheegatay iyo waxa qalbigaa ku jira waa inay iswaafaqaan, markaasaad run sheegtay. Haddii waxaa laga hadlayaa shay xisi oo muuqda uu yahayna, waxa aad sheegtay iyo xaqiiqada jirtahay waa inay iswaafaqsan yihiin. Haddii waxaad sheegaysay iyo waxa jira kala duwan yihiin, waa been. Carabka waxaad ka sheegtay iyo qalbigaaga waxa ku jira hadday kala duwan yihiinna, waa been. Waataan munaafiqiinta kusoo qaadanay inay ku hadlaan waxa ay ku waxa qalbigooda ku jira wax ka duwan inay ku hadlaan. Sidqu marka waxaynu nidhi waa mutaabaqatu lkhabari lilwaaqic aw lilictiqaad. Waquud, waquuduha annaasu baa ereyada ku jirta. Waquudku waa shidaal, shayga marka la shidayo waxa loo isticmaalo, haddii wuxuu doonaba ha ahaadee, maadada marka la shidayo, la gubayo, shayga loo isticmaala waquud la yidhaaha, waa shidaal. Xaabo oo kaleeto haddaad geeda gubayso, shida yani baasiinka oo kaleeto, shayga kolka la gubaya loo isticmaala macnaahu waquud weeye. Dhuxusha oo kale, wax kasta oo marka wax la gubaya loo isticmaalaa la yidhaaha. Aayadanu ama aayadahanu waxay ku tacalluqaan mowduuc muhiim ah, aada u weyn fi lislaam, oo waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa u daliil ah? Nabiga Ilaah baa soo dirsaday, waa rasuulka Ilaahay, waa inaan rumaynaay waajib bay nagu tahay. Kolka aynu muslimiin nahay sidaas baa inagu filan. Laakiin qofka aan muslim ahayn ee aad doonayso in aad ku qanciso sidaa, maxaad u haysaa oo xujo ah? Maxay tahay mucjizada aada hor dhigayso si uu u qanco qofkanu inuu yahay, yani nabigani inuu yahay nebiga Ilaahay? Ambiyadii hore ama nabiyadii hore, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo dirayo waxaa loo soo dhiibi jiray mucjizo maada ah oo dadka hortooda ka muuqata, oo dadku ay ku gartaan in uu nebi yahay. Nabiyullahi Ciise oo kaleeto, dadka jiran, dadka indhahala, dadka jiran baras ku dhaco, xataa yani idan Ilaahay buu wax ku nooleyn jiray. Intuu wax sawir sameeyo oo afuufo buu shimbir noqon jiray. Nabiyullaahi Ciise oo kaleeto ul baa la siiyey, intuu sii daayo mase isu bedelaysa. Saasaa nabi walba marka waxaa la siin jiray shay maada ah, shaygaa maadada ahoo hortooda dadka ka muuqdo ay gartaan inuusan waxaanu farsamo bani aadam marnaba noqon karin. Nabiyullaahi Moxamed risaaladiisu way ka duwan tahay risaalooyinka intooda kale. Shayga maadadu wakti buu leeyahay, waktiga haddii laga gudbana ma jiro. Hadda ushii Nabiyullaahi Ciisa ma jirto, miyaad haysaa? Ushii Nabiyullaahi Muusa mucjizada u ahay markuu joogan bay jirtay, markuu isagu dhintayna way raacday. Sidoo kale waxyaabihii Nabiyullaahi Ciisa uu mucjizada looga dhigay markuu dhintay way raaceen. Inay raacaan ama mucjizadiisii isagu israacdana yaa male, maxaa yeelay nebi kale iyo risaalo kale dadku sugayaan. Laakiin haddii nabigan uu yahay nabigii ugu dambeeyey weligii jiraya, mucjizadiisu waa inay tahay shay qof walba marka uu yimaado la tusayo. Say ku noqon kartaa? Marka waa in risaalo laga dhigo cilmiya, shay cilmi ahoo qofka hortiisa mar walba ka muuqda, oo ka markaa Nabiyullaahi Moxamed la jooga iyo adduunka marka ugu dambaysa bani aadamka ku nool mar walba markuu arko ku qasbaya inuu yahay waxaanu Qur'aan. Sidaa darteed baa Nabiyullaahi Moxamed maxaa laga dhigay mucjizadiisii? Waa risaalo. Mucjizadiisu waxaa weeye cilmi, waa mucjizo cilmi ah weye. Qur-aanku waa cilmi, cilmi ahaantaasuuna qofka ku qasbayaa inuu ku ajiibo oo ku aqbalo, maxaa yeelay Adila cilmiya oo daliilo cilmi aho qaci ahoo go-aan oon la diidi karin weeye. Sidaa darteed wuxuu isticmaalay Qur-aanku wax la yidhaha taxaddi. Nabiyullaahi Maxamed mucjizadiisii Qur-aanka weeye. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa iyo Bayhaqi ay soo saareen, Abu Hureyrana uu werinayo, yaa nabigu wuxuu leeyahay: maa min nabiyin min alambiyaa ilaa uctiya mithluhu, ilaa uctiya maa mithluhu aamana bihi alayhi aamana calayhi albashar, ilaa uctiya maa mithluhu aamana calayhi albashar, wainamaa kana aladii uutiituhu waxyan awxaahu Allahu ilay, faarjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Ma jira nabi nabiyadii ka mid a ilaa haddii uu jiro waxaa la siiyey mucjizo isagoo kale markay dadku arkaan ay ku rumaynayaan. Aniga kii la ii siiyeyna waa waxyi Ilaahay ii waxyooday, waa cilmigan la ii waxyooday weeye. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo dadka ambiyada ahee Ilaahay soo diray ka ugu dadka ugu macnaha ummad badan qiyaamada inaan noqdo. Waana runtii saasay noqotay calayhi salaatu wasalaam, isagaa ugu ummad badan. Maxaa yeele hadda gaalada hadda jirta Kiristanka sheeganaya Ciise ummadiisi ma, maxaa yeele waa shirki bay ku nool yihiin oo ummadiisi maaha. Intii Ciise rumaysay dhab u rumaysay ummadiisa kusoo xaadiri doonto, intii Muuse dhab u rumaysay oo kitaabkiisii oon xarifnayn oo aan bedelnayn rumaysay, yacni in yar weeye. Nabiyullaahi Maxamed isagaa ugu ummad badan. Maxaa meesha xadiidka muxuuna tusayaa? Mucjizada nabigu waa cilmigan loo waxyooday. Cilmiga isaga ah, mucjizadaasi saddex qaybood baa u waaweyn. Qur-aanku markuu mucjizo yahay, qaybaha uu mucjizada ku yahay: icjaazka haybiga ah, shay maqan oo uu sheegay oo sidii uu u sheegay ku yimid ama ku imaan doona. Icjaaz alcilmi, shay waxyaaba noolaha aynu la noolnahay ama adduunkan kownkan, ama cirka ha ahaado ama dhulka ha ahaado ama ardada ha ahaado ama bani aadamka naftiisa ha ahaado, shay cilmi ahoo dadku haysan aqoonin oo sii sheegay oo la iktishaafay, dib daba loo arkay inuu sidaa uu Qur-aanku uu sheegayahay cilmi. Hadda jirka bani aadamka uu ka hadlay, ilmaha uurka ku jira uu ka hadlay, sidii weeyana. Icjaaz tashriici ah buu leeyahay, xagga sharciga, sharci dejinta. Bani aadamku markay qaanuun dejiyaan, qaanuunkaasi dhowr sano kadib waa la bedelaa oo muxuu noqonayaa mid aan saalixayn, lagu dhaqmi karin. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankan sharci buu kasoo dejiyey 1400 oo sano iyo wax la jira ka hor. Haddana maalin kasta kii dhashaayo isagaa inuu ku dhaqmo u baahan yahay, isagaasuu soo saari leeyahay. Saa darteed waxaa dhib ku noqotay kolka ay muslimiintu yidhahaan Qur-aanku saalixun likulli zamaanin wa makaanin wa xaal. Wakti kastood nooshahay, meel kastood ku nooshahay, xaalad kastood ku nooshahay, Qur-aanku saalix buu kuu yahay inuu qaanuun kuu noqdo. Adduunyadana qaanuun mar walba jiri kara ma jiro. Taasna waa mucjizaadkiibuu ka mid yahay Qur-aanku. Dhinac marka meesha laga hadlayaa waa ithbaatu nubuwati Muxamedin, Nabiyullaahi Muxamed nebinimadiisiibaa waxaa lagu sugayaa qaab cilmi ah sidii loogu sugi lahaa. War kitaab ama shay qoran oo sidaas macaanidaasita oo lafdigiisu mucjizo yahay, lafdiga tarkiibada sida u samaysan mucjizo yahay, macnaha uu tusinaya mucjizo yahay, qaybka wax maqan uu ka warramaya mucjizo yahay, cilmiga muuqda indhaha ka muuqda uu ka hadlay ay mucjizo tahay, afartaasaa u waaweyne, bal keena isagoo kale. Tii baa Rabbi inoo sheegaya la sugaya. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa in kuntum, haddii aad ahaateen, fii raybin, kuwa ku sugan shaki, mimaa waxyigii nazalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdinaa, addoonkanaga. Idaafadaa waxaa la yidhahaa aanaynta uu Rabbi isu aanaynayo addoonkanaga uu leeyahay. Idaafata tashriif, waa aana tashriif oo qof walba waa addoon Alle, laakiin ayan addoon xaqii addoonnimada gutay oo meesha ugu sarraysay jacaylkii sayidkiisa ka gaadhay wey. Addoonkanaga waxyigaa aan ku soo dejinnay haddii shaki idinkaga jiro ood leedihiin waxaan waa wax qof bani aadam ihi uu sameeyey, hadda idinkuwa bani aadam baa tihiine, fa'tuu keena bisuuratin, Qur-aanka oo dhan ma aha, suurad uun, min milihi, mintaas waa zaa'ida, min milihi, bisuuratin milihi, suurad isagoo kale un keena, suurad uun isagoo kale ah. Suurado badanba ma ahe, hal suurad Oo isagoo kale un keena. Marka aad suuraddaa keentaan yaan garan karnaa inuu yahay waxaanu wax bani aadam keeni karo. Fa'tuu bisuurati mithli. Meeshaa u fiirso, iila fiirso. Qur'aanku hadduu wax bani aadam keena yahay, adi idinkuna bani aadamkii isagu waa nin keli ah, weliba reer miyi ah, aan wax qorin, aan wax aqriyin, weligii aan wax baranin. Ninka sidaasi wuxuu sameeyey, mutacalimkiina, falsafigiina, professorkiina, hay-adihiina cilmiyeed isu wada taga oo hal suurad oo macnahaas oo kale ah oo mucjizo ahoo weligeed jiraysa, waxay ka warramaysaa qeybkeeda iyo tashriica iyo sharciga ay sheegayso, alfaada uu ka samaysay, war ma keena dee wakaas hal suurad u keena. In kuntum saadiqiin, haddaad ku run sheegaysaan marka aad tidhaheen waa wax bani aadan sameeyey, dee idinku bani aadam tiri isagoo kala keena. Maxaa la yidhaha meesha? Taxaddi baa la yidhaha. Taxaddi macnihiis waa maxay? Waa car oo kaleeto, car samee, waxaas aan waan samey, adna samee, war isu taga. Marka wadcuu weliba shuhadaa'akum la ima u yeedha, shuhadaa'akum ay acwaanakum, kuwa idin caawinaya, min duuni illahi, ilaah ka sokow, caawiyayaashiinii aad sheegateen inay caawiyaan yihiin. Waa maxal kuwaas? Waa maxay? Waa sanamyadii. Ama ma ahee cid walba, man tadunnuuna annahu yucaawinuunakum, cid kaste sanamka lagu xidhine sidaa uu baydaawu qabo, cid kasta oo idin caawin kartana u yeedha, isku taga, isu wada taga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkuu saa ugu taxadiyey qur-aanka meelo fara badan yaa lagaga, meesha keliya maaha, waa loo tadarujay. Sibaa la yidhi yeela, way yeeli waayeen, tu kala loogu daray, way yeeli waayeen, tu kala loogu yaday, way deen waayeen. Marka kolka hore waxaa la yidhi kitaabkii isla socdo keena. Qul faatuu kitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhu ma attabicu in kuntum saadiqiin. Waxaa ku tirahaa war kitaab isagoo kala keeno, ma keeni karaan. Kitaab kan ka hanuun badan oo ka hagaagsan bal idinkuba keena, waaya waan raacayaa markaas, ma keeni karaan. Haddana waxaa la yidhi war maya, isu taga, keligii maaha, jin iyo insi iyo cid walba oo jirta, wujuud kasta u yeedha. Qul lain ijtamacat ilinsu waljinu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aan laa yaatuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahira. Hadday jinka iyo insigu isugu tagaan inay isagoo kale la yimaadaan, ma keeni karaan. Haddii qaarkood xataa qaarka kale uu caawiyo, ma keeni karaan. Marna waxaa la yidhi qul faatuu bicashri suwarin mithli, 10 suuradood oo isagoo kale la kaale yaa la yidhi, ma keeni karaan. Markaana saasaa loogu tadaruj. Ugu dambayntii aayad baa la yidhi keena, ma keeni karaan. Haddii ay sidaa tahay marka de shayga haddii inta lagu yidhaaho samee aad samayn weydo, waa inaad kii kale wixii uu haye aada aqbasho, ilaa adiga keeni weyda, soo maha? Tii baa la sheegaya. Faatuu bisuurati mithli wadcuu shuhadaakum, weliba kuwa idin caawiyana u yeedha oo sanamyadii ah ama cid kastood caawin ku tumaysaan, min duuni illahi, oo ilaha ka sokaysa, in kuntum saadiqiina, haddii aad ku run sheegaysaan arrintaa. Kuma run sheegaysaane ood markaad tidhaheen bani aadam baa sameeyey. Min mithlihidaa qur-aanka damiirka aan u celinay, min mithlihi qur-aankan oo kaleeto oo minta aan zaa'idayno. Tafsiir kalaa jiro odhanaya min mithlihi ay min mithli Muxamedin, qur'aan Muxamed oo kale ka yimid, nin jaahila oon wax baranin, oon wax akhrisanin, oon weligii macallin hor fadhiisanin, intaad soo raadisaan oo bani aadama ha sameeya dee, haddayna suuragal ahayn. Laakiin tafsiirka hore oo in qur'aanka laga wadaa yaa saxan. Fain lam tafcaluu, haddaydaan saa yeelayn, aydaan yeelaynin, walan tafcaluu, ma yeeli doontaanbe. Lantaan waxaa la yidhahaa waxaa lagu nafiyay waa mu'abad. Saa haddaydaan yeelaynin, ma yeeli doontaane oo aydan keenaynin maxay? Qur'aan isaga oo kale ah. Sidaa hadday tahay, fa aaminuu bi, haddaba rumeeya de, oo ittaquu naara, naartii ka cabsada, allatii naartaasoo, naartii ka dhowrsada, allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalkeedu uu yahay annaasu, dadka gaalada ah, iyo walxijaaratu, dhagxaanta la caabudi jiray, taasoo ucuddad loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada. War haddaydaan yeeli karin, ha beeninina de. Haddaad beenisaan idinkoo ogna, maxaa dhacaya? Naar baa xatab laydinka dhigaya, xaaba laydinka dhigaya, shidaal laydinka dhigaya. Naartaas oo diyaar ah way jirtaa. Naartu hadday diyaar tahay, yaana loo diyaariyey? Gaalada loo diyaariyey. Hadday gaala loo diyaariyey, muslimiintu maxay u galaan? Ha de waxay sameeyeen wixii gaaladay sameeyeen. Tawxiidkii unbay keliya unbay la tageene, waxay wateen Dembigii lagu geli lahaa oo qofka cusaata almu'miniin naarta way gelayaan, laakiin gelitaankooda wuu ka duwan yahay oo daar alkhuldi uma aha, kuma waarayaan, waa laga soo saaraya intay dambaabeen in uun lamida lagu ganaaxaya, kadibna waa laga soo saaraya ma 1 milyan oo sana, 100,000 oo sana, qof waliba isaga iyo allihiisa xisaabtaasi u dhaxaysa oo dembiga uu qaba ee ku naargalayo inta uu ka mudan yahay. Laakiin meeshan waxaa iskaloo ku hadhaya oo asal u ah cidda gaalada ah, sida mu'miniintaba ay gaar ugu leeyihiin jannada. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Yani jannada loo diyaariyay dadka Ilaahay ka cabsada ee mu'miniinta ah ee yani ballaceedii saa inta la tilmaamay u degdegaa la yidhi. Marka uciddat lilmuttaqiin, jannadii waxaa loo diyaariyey muttaqiinta, kuwa Ilaahooda ka cabsada, ka dhowrsada macaasida. Kuwa gaalada ana naartaa loo diyaariyey. Marka naartii iska ilaaliya. Meesha maxaa kaaga cad marka? Haddii taxadigii ama arrintii laga dalbaday inay sameeyaan ay samayn waayeen, waxaa caddaatay inuu waxaan wax bani aadam samayn kara ahayn. Nin reer miyi oo weligii wax aqrin oo wax qorin waxa uu sameeyey, see ku dhici kartaa bani aadam oo dhan iyo macaljin inta laysku daro inay samayn waayeen? Suuragal ma aha. Makhluuqii ma samayn karaan, soo maha? Haddaba khaaliq buu ka yimid, aqbala. Macnuhu waa sidaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.